Halkan aad ujeedo ardayda fadhido waa ardaydii, waa qayb ka mid a ardaydii degmada Afmadow wax ka baranaysa. Ardaydan runtii waxay leeyihiin baahiyo fara badan, hadday noqoto dugsi hoose iyo hadday noqoto dugsi dhexe iyo hadday noqoto dugsi sarebo. Hadday noqoto dugsiga hoose, waad garan kartaa waxbarashada aas-aasiga waxyaabaha ay u baahan tahay oo ugu horeyso in loo helo maaragtay macallinkii waxbarayey oo cunugaa yar ku mashquulsana waxbaridiisii, in loo helo maaragtay niyad sami wax uu ku baro. Mudane madaxweyne, marka waxaan leenahay magacaaga ha jiro, maamulkaaga ha jiro, insha Allahu tacala. Annagana waxaan kaa sugaynaa inaad waxbarashada iyo caafimaadka bulshadan deegaanka, maadaama ay danyar u badan yihiin, inay noqdaan maaragtay kuwo lacag laan wax ku barto.
Martidoo la sooriyo, si weyn loo agaasimo oo sumanna loo qalo, hadna geed salweyniyo gogol suuban loo dhigo, Soomaalidu yaqaaniin. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baan u haynaa, madaxdan sugaynaan soo dhowaada leenahay. Martidoo la sooriyo, subaxdii iyo duhurkii suudiga kulaylka harweyn loo sameeyo, gogol suuban loo dhigo, markay saamuleyl tahay meel dugsiga la seexiyo, Soomaalidu yaqaaniin. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baan u haynaa, madaxdan sugaynaan soo dhowaada leenahay. Qalbi suubanoo wacan iyo niyad saafi ah oo welibana kalgacal leh, sida murti iyo suugaan iyo codod lasoo xulay saxar laga ilaalshaan, madaxdan sugaynaan soorya ooga dhigaya, salaantii islaamkana sacabada u furaya.
Marka waxaa la rabaa inaad garataan waxaad wax u baranaysaan mustaqbalkiina berri inay tahay wax aakhiradiina iyo adduunkiinaba idin anfacaysa. Waalidka maanta wax idin baraya, bugaagta idiin soo gadaya, dharka idiin gadaya, aroortii maamadu intay wakti hore guurto quraacda ku kala hayso, ay ka walbahaaraysa ilmaha noloshiisii iyo waxbarashadiisii, haddii lacag laga bixinayo haddaan laga bixinayn, intaas dhibaatada ku ah, berri maxay ka faa'iidayaan? Waxay berri ka faa'iidayaan ilmahaasi markuu waxbarto inuu noqdo qofka noloshiisii ilmahan kafaalo qaadaya oo isagu berri ilmihii u shaqaynaya. Sababtoo beerta waxaa loo tacbadaa, loo tabcadaa in marka aad hore aada fasho, aada abuurto, aada falka dambe ka saarto, ay midhuhu soo baxaan, aada gurato. Markaad intaasoo kharasha gelisa kadib aad nacfiga ku imanaya. Sidaasay waxbarashadu tahay. Marka waalidku wuxuu ilmaha u dhalayaa, u barbaarinayaa, wax u barayaa, u korinayaa inuu isaga marka dambe uu noqdo midhihii uu cunayey, oo waalidka uu noqdo qof wuxuu ku nasan lahaa. Waalidkiin iyo dalka iyo dadkaba idinka idin sugayaan. Waxaa la intifaacsanaya waa idinka. Waxaa la rabaa ilmuhu markaad hadda iskuulka ka baxdaan inaad haddana gashaan guriga, markaad tagtaan xilligaad qur-aanka dhiganaysaan, xilliga kale inaad imtixaankii iyo wixii maanta lagu diray, shaqadii guriga laydin diray aad ka shaqaysaan, homeworkii uu qaato qofku. Ilmaha iyo macallinka labadaba markaasaad yay raalli noqonayaan. Hadday waalidkii iyo macallinkii raalli kaa noqdaanna, ilmaha laftirkiisu wuxuu helayaa wax fiican oo wanaaga iyo niyaddaa wanaagsane waalidka ay ugu yimaadeen baana waxtar u noqonaysa. Waxaan rabaa idinka iyo macallimiintana inaan uga mahad celiyo xaaladda adag ay wax ku dhigayaan, waktiga adag ay mareen, xilliga ay soo arkeen iyo say ahayd. Aad baan uga mahad celinayaa macallimiinta degmada Afmadow oo aan leeyahay waxay muujiyeen dadaal ka badan midka awooddoodu ay tahay. Dadaal awooddooda ka badan bay muujiyeen. Taasaa waxaad garan karaysaa markaa macallimiintu dadaalkay geysteen maanta waa midhahoodii inta ka baxday sida ay tahay. Oo weliba hadda aan doonayna in imtixaanadii waa la mideeyey, manhajkiibaa hadda dib loo saxayaa waddanka. Wixii qoloba ay gooni manhaj ula imanaysaye manhajtaa kala duwan lagu qaadqaadana ma noqonayso mid wada socda oo imtixaanada dugsiga dhexe fasalka sideedaad iyo form fourka iyo kulligood imtixaan standard oo la wada diyaariyey oo shahaadii ay noqon doonaan haddii Ilaahay dhaha. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa waxbarashadiina ood ku dadaashaan, waxaan idiin rajaynayaa inaad tihiin waalidkii berri, waxaan idiin rajaynayaa inaad tihiin berri macallimiintii, waxaan idiin rajaynayaa inaad tihiin berri mas-uuliyiintii waddankaan maamuli lahayd.
Afmadow dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose way leedahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore iskuulkan oo Jimciyadda Tawfiiq ay dhistay, jaamacadda Kismaayana ay gacanta ku hayso, inaan rabno inaan halkaan ka furno jaamacad farac ka mida kaas oo aan dhagax dhigno oo loo dhiso jaamacad Afmadow ay leedahay. Afmadow maanta labada shay ee ugu muhiimsan ay u baahan tahay waa jaamacad iyo isbitaal. Labadaasba Afmadow maanta culays baa ka saaran. Isbitaalla ma laha, jaamacadna ma laha, laakiin labadaba isbitaalkana waxaan isku dayaynaa inaan kaas meel ka baxsan isbitaal laga dhiso, jaamacaddana waxaan isku dayaynaa jaamacadda Kismaayo inaan faraceeda kale halkaan laga dhiso oo qoladaas aan ka wada shaqayno, maamulkana dhismaha uu qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan arki doonaa macallimiinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin rajeynayaa qorrax baad cabaar fadhideen, laakiin dadaala. Mas-uuliyadda maanta idin saarani waa inaad wax barataan, laakiin berri mas-uuliyad weyn baa idin sugaysa. Aad baad u mahadsan.